Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe magaalada Jowhar. Qodobada warkayna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qaraxyo isxigxiga oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta degmada Cadaado ku fashiliyey qarax loola damacsanaa in lagu khaarijiyo mid ka mid ah mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo heshiis ku kala sixday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ku dhowaad 40 macallin oo tababar loogu furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maandooriyaha sigaarka oo dad badan ay isticmaalaan ayaa hadda gudaha dalkeena Soomaaliya laga dareemayaa sarakac qiimaha lakala siisto, iyadoona dadka cabe ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ay ka hadleen arrinkaasi. Qodobadaasi wixii ku soo kordha ayaad warkayna ku daawan doontaan. Saaxib yaale, u diyaar garoowa warka Africa Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar.